Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan abaanduulaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guutada sideedaad ee qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geega booqday xerada ciidamada xoogga dalka ee deegaanka Goofgaduud Buurey. Ujeedka madaxda deertii deegaanka Goofgaduud Buurey iyo Webos ayaa dhiirigelin la dhiirigeliyo ciidamada hamiin iyo maalin inteerigan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdifataax Biyaano iyo dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad furunta ku jirtaan inaan furunta qayb idinkala noqono, micnaha idin garab taagnaano, maxaa yeele ballantii aan darad idinkaaga tegaynay ahayd inaan xilli walba idin soo laabaneyno, ay Goofgaduud ay noqonaysa meesha Baydhaba marka laga soo tago meesha labaad ay dowladda u badan doonto, si aan idin garab istaagno saacad walba oo idan niyadiinana aan u dhisno, aydan gadaal u soo noqon. Maxaa yeele maalmahan dambe wax badana isdaba maraayay siyaasada iyo ciidankii siyaasadaha la dhexgeliyey in la kala leleexiyo oo si un loo isticmaalo. Maanta qorigan waxaa u wadataan inaad dadkiina iyo dalkiina ku difaacdaan waaye. Ma aan qof siyaasad ku jiro oo jaranjaro idinku koraayo inaad maanta waqtigiina aad ku lumisaan mise aad maqashaan mise aad dhegaysataan ma ahan. Maanta siyaasad waa ka fogtiina idinka, maxaa yeele maanta haddaad meeshaan ka tagtaan ilmihiina iyo gabdhihiina iyo reerihiina iyo hooyooyinkiina dad kale u imaanayo, si kale u isticmaalayo. Aniga guddoomiyaha gobolkan ahay, waa garab istaag aan saacaddan micnaha duhurkan la joogo waxaan duhurka idinkugu imaanay inaan idin garab taagnaado waaye.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf iyo ballanqaaday in xukuumadda Koonfur Galbeed iyo garab teeganta ciidamada amniga.
Marka hore salaamintiin salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maybanta ka salaameeya guddoomiyaha gobolka, wasiirka cadaaladda, taliyaasha iyo dhammaan ciidamada geesiyaasha oo ku sugan Goofgaduud, taliyaha ururka 45aad iyo taliyaashiisii laamaha kale. Eed iyo eed yasinka mahadnage micnihii waxyaabaha oo isin qobateen deegaankan, naftin dhiiggin isin u xurteen siisin hadda oo ududhaan in iska hirintino sacdan rooga ruugtan may leedahay meel an furuntan mayba caddeeyase inaysin siyaasadanka melangna oo waana lasiin adeegsana diyaaran etin inaysin wadankin huraytan ununa eed i eed yanin dhiirigeliyaasa arrintaasay waana siinka mahadnagaana. Mayba fariinsiinka deersiyaane dowladuna ku koyni mara meeliisin ku suguntin isiisin inka jartan may leeraay dhufeeska diyaaran etin inaysin adowa la dagaalantan. Eed iyo eedanka maasintin siinka amaanan. Kolley wafdiga kan la ima emar badan iyo laxna nagado doona, wasiiro kale siinkooyi doonan, taliyaal kale siinkooyi doonan, madaxdan ka sarayto siinkooyi doonta. Marka fariintaasa ununa siin deersiyaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed yaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed iyo bilaawasa dagaalo ku dhan ee khawaariijta argagixisada Al-Shabaab.
Marka guud ahaan wali atiin ururka number one ee qeybta 60aad atiin saasa ogaada sangeek lagu bilaabo. Una walweyn hata masinshaagna dhiirigelin asinka koyni keliya, laakiin way kooyi doon madaxda xataa kooyi doonto Ilaahay indiinab askari hoo marko tuuto galada horta qabiil ku dhamaaday, wali kale ku dhamaaday siyaasad kan walaalshay ee garabshay surun oo goruga haysada yalla qabiil eh habada cudowka kirdaaw kan markii uu dhaawaco dhaawaca shay gaadawlay qabiil shay lankalna qabiil man e siyaasina qabiil man e lankala meel roogon ku qabiil ma e. Marka isiin qabiilko isle magaagingna wali la arreeyahe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed atiin meelasa ka abtirsadaasan macna Wali madaxdiinga siin roogta, saraakiishinga siin roogta, taliya ururka rooga, taliya guutada rooga, waliba waaha jaranjari atiin guud ahaan. Marka in isku duubnidaas isin muujidaan, difaacagiina adkaysataan, umuto isin badbaadiyahaytangna ogaatan umutiitin in isin atin lankale ingmogungna injarna isin la ingmogantin. Laakiin ururkan 35 kilometra rooga safarkan safarshayna wali rajeynaya in isin iska furtaan insha Allahu Waajid iyo inta dhatiyo in isin iska furtaan rajeyn yo ajnabi isin la jarna inta ku haytaan oo shaqadii la siin diri isin waajibka in guduteen isin kuma hadnagaan. Hal kelmad dardaaran oo ata isku amar dheegow dardaaran oo ata dadka hooba rasuulku wali array sideedii qof isla jarta xataa salawaatullahi calayhi wasalam, sideedii qof isla jarta xataa lankoo imaam lanka wali ya socda. Taliya latiin hata taliya unuga latiin, taliya kooxi latiin, walkasti latiin, hoobna isku amar dheegan meela dowladnimo majalaas. Amarkaas markii lis faraayna dowladnimada dhisowshe basaasaay wali kadadaalasaana. Marka in laisku amar dheego, jaranjarada ciidanka sidii ay la ilaaliyo, saraakiishana wali ku codsadeeyoon in askarta daruufasho iyo walow aan oga daruufo fara badan in jaraan, in daruufo la ilaaliyo, yoona lan dhimriyo askarta yoona ku rajeeya isigna isku duubnaantaas iyo shaldambeyntaas yasin rajeeye.
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, deegaanka Goofgaduud Bure.